Barnaamijkan Raadraac oo alaab aan ku dabagalno wararka iyaga kuwooda ugu waaweyn ayaa qodobada haddii Allah awooda sare lihi ogolaado aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona: waxaa galabta magaalada Muqdisho ku qabsoomay shirka golaha wasiirada, kaa oo looga hadlay siyaasadda daryeelka bulshada iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga ah iyo xoojinta amniga dalka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka isaguna waxa uu maanta daah furay dalkugalka Sacuudiga oo xujayada Soomaaliyeed ay ku qaadan doonaan hab electric ah, waana markii ugu horeysay ee dalka lagu daabaco. Faahfaahin la xiriirta ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, qaar ka mid a xujayada Soomaaliyeed ayaa kuwoodii ugu horreeyey maanta ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Diyaarad toos uga qaaday Muqdisho ayaana gaarsiineysaa xajka, waana waxayna noqonaysaa markii ugu horeysay ee ay xujayadu aysan marin goobo kaleeto iyo dalal kale oo ay transit ku noqon jireen sanadadii hore. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyo xujayadaas oo ka mahad celinaya. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Sidoo kaleeto maanta waxaan idiin haynaa oo barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare maanta isbeddel waxa uu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirada cusub ayaa la magacaabay, kuwo horena xilalka ayaa laga qaaday. Faahfaahinno la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac oo aad qodobadaas iyo hadba intii barnaamijka uu socdo wixii nagu soo kordha aan idinkugu soo baahin doono. Aynu ku bilaabanay, daawadayaal, shirka golaha wasiirada ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada adkeynta ammaanka dalka guud ahaan iyo sidii ciidamada looga taageeri lahaa oo ay shacabku uga qaadan lahaayeen sugidda ammaanka dalka. Waxaa sidoo kale looga hadlay siyaasadda daryeelka bulshada. Markii shirka golaha wasiirada uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo faahfaahinaya guud ahaan wixii looga hadlay shirkii golaha wasiirada ee maanta.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay halkan ku yeesheen shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa oo looga hadlay ajadayaal badan oo ay ku jireen dabcan arrimaha amniga iyo sidii dalka Soomaaliyeed loo nabadayn lahaa, meelaha weli kooxaha nabaddiidka ay ku dhibayaan shacabka Soomaaliyeedna gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ka hadleen arrimo iyo xeerar iyo siyaasado wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay horkeeneen ilaa saddexa oo ay ku jirto siyaasadda daryeelka bulshada oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu golaha hor keentay, siyaasad aada iyo aada muhiim u ah oo shaqo loogu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii shaqo la-aantu hayso, mashaariic badan iyo ganacsatada yaryar loogu abuurayo mashaariic shaqo loogu abuuri karo oo xagga dowladda iyo xagga private sectorka ama ganacsatada labadaba laga abuurayo shaqooyin, oo hay-ado badan oo dowladda Soomaaliyeed ay keentay iyo dowladda lafteeduba ay samaynayaan qorshayaal dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin loogu abuurayo, mashaariic cusub lagu keenayo, ganacsatada yaryar lagu taageerayo, lagu howlgelinayo. Sidoo kalena siyaasadaha kale ee la xidhiidha waraabka iyo siyaasadda iyo xeerarka marista wadooyinka ayay golaha wasiirada lama loo qaybiya ama ay ka doodeen. Gebagabadiina goluhu runtii waxay dhammaystireen ajadayaashii u yaalay iyo waxyaalihii taagan ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayay ku kala qaateen warbixin. Wuxuuna shirku kusoo dhammaaday si fiican oo guula. Mahadsan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku daahfuray dalkugalka Sacuudiga oo xujayada Soomaaliyeed ee soo gudanaya acmaasha xajka Ay ka qaadan doonaan ama ku qaadan doonaan hab electric ah, waana markii ugu horeysay ee gudaha dalka Soomaaliya lagu daabaco tikidhada ay ku tegayaan xujaydu dalka Sacuudiga, oo horey waxaa looga qaadan jiray ama loogu doonan jiray wadamo kaleeto sida Kenya iyo Jabuuti. Waxayna qayb ka noqonaysaa markii ugu horeysay ee dalka dowladda Soomaaliya ay ka hirgeliso daabacaadda tikidhada iyo baasaboorada xujayada soo gudanaya axmaasha xajka loogu fududeeyo inay si toosa magaalada Muqdisho uga helaan, islamarkaasna duulimaadyada iyo falaadyada ka qaadaya Muqdisho si toosa ay u geeyaan magaalada barakeysan ee Maka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta kulan ay shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda awqaafta la wada qaateen ayaa lagu faahfaahiyey qaabka loo fududeeyey xujayda iyo soo gudanaysa axmaasha xajka ee sanadkan, sida loogu daabacayo tikidhada iyo baasboorada ay ku tagayaan xajka iyo qaabka ay ku gaarayaan dalka Sacuudiga guud ahaan. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu horeyn faahfaahinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana ku bogaadinaya wasaaradda dadaalka ay u gashay in ay u fududeyso xujayada soo gudanaya acmaasha xajka sanadkan, waana kuwan.
Mudane ra-iisul wasaare, marka hore waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kugu soo dhoweyno xafiiska adeega arrimaha xajka ee sanadkan 2019 oo adeegiisa ay u dhammaystiran yihiin shaqaalihii ka shaqeyn lahaa, tiimka technicalka habeen iyo maalin ka shaqeyn doono oo xamlooyinka caawin doono. Marka waa kugu soo dhaweynaya xafiiskaas. Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisaha dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka bannaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Dhammaan tiimka kasoo qaybgalayaasha iyo tiimka wasaaradda u shaqeeyay, la taliyayaasha, waa idinka mahad celinaya shaqada adag ee qabateen. Waa mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Run ahaantii aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda xajka, wasaaradda diinta iyo arrimaha xajka oo iyo awqaafta, shaqada wanaagsan ee ay qabtay wasaaraddu qabato, wasiirka hormuudku hayo, wasiir ku-xigeenka. Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anugu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu samaynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday mas'uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mardhow wasaaraddu awood u yeelanaysa inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhammiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso, awooddii dowladdu ay lahaan jirtay iyo shicibkooda shaqayntiisiina ay sii kobcayso, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii ballaadhanaysa muujinaysaa. Waxaa kaloo haddana waajiba in dowladdu ay ilaaliso oo xuquuqda ay leeyihiin ganacsatada iyo shirkaduhu la kala xadeeyo, regulation loo sameeyo, waa mid waajib ah weeye.
Taa anagoo ka duulayna xukuumadda Nabad iyo Nolol 2 sano iyo barhkii ay jirtay, waxaa halbeeg iyo hagaba noo ah in dalku ku shaqeeyo siyaasado, wasaarad walba siyaasad cad ku shaqayso, shuruuc lagu shaqeeyo oo shuruuc iyo nidaam ay dadka kala hagaan. Haddaydun qiimaysaan ama eegtaanna, xukuumaddani waa tii ugu badnayd ee siyaasad iyo shuruuc inay golaha ka soo baxaan, tubaha kala duwan wasaaraduhu isugu yimaadaan oo ka shaqeeyaan, halbeeg la iskula xisaabtamo iyo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin saddexdii biloodba mar, toddobaadkii maalin kastoo ka mida tubaha wasaaraduhu isugu yimaadaan mid ka midi shir isugu timaado la isku qiimeeyo. Marka dardargelintaas iyo qaab socodka wanaagsan ee dowladda ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo wasiirkaba hambalyo, shaqadaas maanta waa inoo fududaatay Ilaahay idinkiisa. Kuwa ka dambeeyana mar dhow sidaasunba marka aaminka ayay ka tahay. Haddii aaminkii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda lagu qabay uu halkiisii kasii uu soo noqdo, aynu sii xoojinno oo kalsooni aynu abuurno, kaalintii aynu caalamka ku lahayn waa yeelanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Hambal yaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kalena daawadayaal, xujaydii ugu horreysay oo gaaraya 120 ayaa galinkii dambe ee maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, oo halkaasi ay kusoo gudan doonaan waajibaadka acmaasha xajka. Waxaana garoonka Muqdisho kusii sagootiyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Xujayda ayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan fududeeyaasha duulimaadyada uga mahadceliyey dadaalka ay ugu fududeeyeen inay soo gutaan sanadkan acmaasha xajka. Waana kuwan qaar ka mid ah xujayda oo ka mahadcelinaya iyo wasiirka oo kula dardaarmay in ay sanadkan usoo duceeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Raxiim, Ilaahay baa mahadsan oo noo sahlay hawshan iyo fududaynta xajka maanta in flightkii u horreeyey uu ka kaco garoonka Aadan Cadde, flightkaas oo caddadiisu ay noqonayso 126 qof, direct flight ah oo aan meelna marayn, si toosa Jiddo u tegaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ku bixisay wasaaradda iyo wasiirka iyo guruubkiisu qabsoomidda hawshan sannadkan oo aan ahayn haddayna isu taagi lahayn aan qabsoonteen. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo howlwadeennadeeda. Waxaan leenahay xujayda Soomaaliyeed, wasaaradda iyo dowladdaba waxaa ka saaran xil. Flightkan wuxuu ka sokaynayaa Jidda 3 saacadood iyo bar. Ma aha in xujayda la mariyo 2 maalmood transit ah ama laba meeloodoo ay sii marayaan, iyadoo la helaya diyaarad toos ah oo waddani ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta iyo hantida Soomaaliyeed, lagana ilaaliyo shirkadahan xoogga waaweyn oo aanan la tartami karin si inayna dumin. Waa mahadsantihiin.
Kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda Daala ee halkan nala joogta. Waxaan maanta ka qayb gelaynaa waa munaasabad weyn oo ka dhexaysa garoonka Aadan Cadde. Daallo Airline waxay hadda dufcadda ugu horraysa ka qaadaysaa garoonka Aadan Cadde. Ilaahay waxaa ku mahadsan dadka ay qaadaysa waa u jeeddaan, waa diyaarad Soomaaliyeed oo 20 iyo dhowr sano ka soo shaqaynaysay xujayda, u khidmaynaysay, haddana ku guulaysatay inay flightgii ugu horreeyo ka qaadda aeroboortka. Sidaas darteed ayagoon meel kale marayn, transit-na ahayn, waxaan rabnaa diyaaradaha noocaas oo kale ah in lala shaqeeyo, loo mahad celiyo. Waad u jeeddaan maanta qofkii halkan ay ka qaadaan ayroboorka Jidda waxay u soconayaan 3 saacadood. 3 saacadood kabacdi waa joogaan. Waxaan rabnaa maadaama ay horena u soo shaqeeyeen, khibrad weynna u leeyihiin, inaan uga mahad celinno shaqadaas iyo dadaalkaas ay wadaan. Dowladda Soomaaliyeedna anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa wasiirku goobjoog ka yahay in mar walba lala shaqeeyo diyaaradaha dalka oo ah diyaarado duruufo adag ku soo shaqeeyey, waana qiraynaa duruuftooda. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna mar labaad waa mahadsan yihiin. Xujaydana waxaan leenaha meel khayr allaa geeyey.
Anigoo ah xujaayda Muqdisho maanta ka duulayso, hadduu Alla kuu roon yahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka na sagootiyeen, waa u mahadnaqaynaa. Inuu gadaasho anikan gadaashayna gadaashooda Alla fidnaynin, anikan Allana fidnayn, samrina geeyo. Ayakan waa ku mahadsan yihiin shirkadda Daala Airline. Hadduu Alla yidhaah, waa idiin salaani, waan idiin salaani 1001 joor, waan idiin soo ducay doonnaa hadduu Alla yidhaah.
Waan mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa maanta inaan sogootinayno dufcadii koowaad ee xujayada Soomaaliyeed ee qaadi doonto diyaaradda Daallo Airlines. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa acmaasha saalaxa inuu ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada diyaaradda Daallo Airlines iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xajkan sanadkan inuu suuro galo 2019-ka. Halkaas waxaan ugu diyaarinay xujayada Soomaaliyeed howlwadeennada wasaaradda oo xagga hadduu Ilaah yidhahdo ku soo dhoweyn doono, wax allah waxay u baahan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaas ugu xallin doono, garoonkay ku soo dhoweyn doonaan ilaa maqarka ay degi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah iyagaa hooshooda daba socon doono. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasha saalaxa xujada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka aqbalo oo dalkana iyo dadka ay ugu soo duceeyaan hadduu Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere waxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta, waxauna ka mid yahay sidoo kaleeto mashaa'ikhda Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayaa acmaasha xajka, faa'iidooyinka ay leedahay iyo gudashadeeda.
Fakuluu minha waadcimu lbaa'isa alfaqiir uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadaha waxay ku bilowdeen iclaan, macnaha ogeysiis weeye. Iclaan hadda waxaa loo yaqaan media. Waxaa la ogeysiinaa ummadda xajka Ilaahay oo u qoray mashriq iyo maqrib meel kasta ka imaanaysa, oo Nebi Ibraahim markuu dhammeeyey xajka, xajka ma ahee Kacbada dhisitaankeeda markuu dhammeeyey isaga iyo ahalkiisii iyo awlaadiis, ayaa waxaa la yidhi buurtaas tag ee ogeysiis bixi inay dadku jiho walba ay ka yimaadaan. Ogeysiiskaas ayaa la bixiyey. Ule waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Iyagoo lugley ah iyo iyagoo korsanba oo rukuub korsan, wax alla wuxuu ahaanaya ha naqadaa rukuubka. Halkaa ayaa markaa ogeysiis lagu bixiyey. Waxayna ka imaanayaan baa layidhi jiha walba, mashriq iyo maqribba ayay ka imaanayaan. Maxay u imaanayaan marka? Liyashhaduu manaafica lah, inay manfaco ay u soo xaadiraan. Xajka xajintiisu hadduu ganacsi wato iyo hadduusan ganacsi wadan, ee qofta aysan ganacsi aan ahayn, iyadoo ganacsi hadday wadato waa ansaxa, iyadoo ganacsi aan u socon hadday meesha tagtana waa anfaca. Maxaa yeele manfacadu mid dunyawiya aakhir ukhra waay, mid aakhiro iyo mid adduunyaba waa manfaco. Dembi dhaafku waa manfaco. Meelaha lagu ducaysanayo iyo mashaahidda iyo tawaafka iyo sacyiga iyo muxuu ahay waa kulli waa manaafic waaye. Maxaa yeelay hadduusan markaas manfaco adduunya ayna ka muuqan, mid aakhira waaye. Marka inay Ilaahay xusaan oy manfaco ay u yimaadaan ayaa maxuu ahay loogu yeeray. Nabi Ibraahim wuxuu tegay buurta oo Safaya Marwa, halkaasoo inta istaagay ayuu wuxuu yidhi: ayuha annaas, in Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu ilaa bayt illaahi alxaraam. Marka dadkaano isagoo xaadir yastaxlif iyagoo maqlaaya camalow ka dhigaya, laakiin waxay ku jiraan inta badan fii aslaabi rijaali wa arxaami lummahaat, hooyaha hooyayaalka calooshooda iyo dadka dhabarkiisa iyay ka imaan doonaan. Markaa saasaa loogu naadiyey. Markii loogu naadiyey oo uu ku naadiyana, ma nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu daba dhigta markaas qowlkii Nabi Ibraahim markuu dadka u yeeray, wuxuu u baahan yahay markaas ballanqaad loo caddeeyo qofta waxa ay helayso. Nabigaa caddeeya marka wuxuu yihi: man xaja walam yarfuf walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yawmi waladati ummuh.
Ruuxii xajiya oo aan fisqi samayn oon aflagaada samayn wuxuu noqonayaa markuu xaj ka dhammaysto isagoo sidii hooyadii ay u dhashay camala oon dembi lahayn. Marka waxaa intaas waxaa weyn waxaan daba dhigaynaa maanta taariikh ahaan iyo marxabaynsiin ahaan iyo xaflad ahaan shariifkaa ka hadlay. Miiska kan quruxda badan leh waa jawhar lu'lu'ah oo la sameeyey looguna talagalay khadamaat alxujaaj fi hada alcaam wa fi alacwaami almuqbila, sanadkan iyo sanooyinka ka dambeeyaba in loogu shaqeeyo dadka xujayda, in loogu shaqeeyo. Ma dhicin oo wasaaraddan soo martay oo gurigan haysatay oo qaar gurigan ka horreeyey inay dhismaha kan quruxda badan iyo miiskan quruxda badan ay sameeyaan ee qaabkan khadamaadka ah oo caamka ah xujayda loogu talagalay oo taskhiirka sahlidda ah inay halka ka helaan, fiisadoodii ay inta ka helaan. Ma makansan mana u suuroobin. Wasiir Sheekh Nuur iyo wasiir ku-xigeenka ayaa juhdi badan geliyey, iyagoo arkaaya awdaacda walciga horo iyo walciga farqiga u dhaxeeya si looga samata bixiyo ummadda wixii dhibaato soo gaaray, si taskhiir iyo tashiil loogu sameeyo ayay wasaaraddu oo wasiir Sheekh Nuur madax ugu yahay, wasiir ku-xigeenkiisa ugu howlwadeen u yahay, ayagoo sidaa hawshi u wada ayaa markaa waxay doonayaan in shacbiguna indhaha ka arko madaxda ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo madaxda kalena iyaga laftirkoodii ay ka qayb galaan, ummaddana ay ku soo dhaweeyaan.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isbeddel kooban ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiire ayuu xil ka qaaday, kuwo kalena xilal ayuu u magacaabay. Afhayeenka Hirshabeelle Daawuud Xaaji Cilmi Ciro ayaa akhrinaya wasiirka xilka laga qaaday iyo kan la magacaabay iyo wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019, wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo isla xilkaasi loo magacaabay mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay mudane xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. Dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2. Xeerkan waxa uu marka Hirshabelle waa uuna saxeexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen telefishin si toosaan idinkala hadlaynay stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, intaas ayaan kusoo gabagabay. Halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii ama iga saaciidaysay ayaan u mahad celinayaa dhammaanteen oo isku duub kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa jimco wanaagsan.